Habar Awasha, meeshan waxaan kala hadlayaa calanka buluuga soo qaadatay. Horta mucaaradnimada waxaa ka barateen meel xun baad ka istaagteen, ilmaadeerayaal. Mucaaradku wuu nagu cusub yahay inaan mucaarad noqono, ilmaadeerayaal, wuu nagu cusub yahay, laakiin meel xun baad ka bilowdeen. Inaa ilmaadeerayaal, annagaa iskale dalka. Dalka yaa leh? Somaliland yay tahay? Annagaa iskale dalka. 34 sano dalkan kusoo dhimanaynay, ciidankan kusoo dhimanaynay, calankan kusoo dhimanaynay, oo qof wax nagula sheegtaa uusan jirin. Maynu inaadeer calan buluuga oon beri hore ka tagnay oo casharkiisii dhignay oo waxaan ku leeyahay aan dhulka ku garaacnay baan u noqonaa. Habara wala idinka calanka buluuga dhulka ku garaacay, ma haddana calankii buluugaa soo toosiseen? Yaa toosooy Soomaaliya tooso ma qaadaysid? Ilmaadarayaal, annagu mucaaradka midka ugu xun oo ugu adag oo bahalkii laga neefsan waayo oo ayagu buurahay galeen, anagu madaxtooyada galno yaa ayaynu samaynaynaa. Laakiin calanka naga dhiga, ilmaadarayaal, hanagu shaabadayna. Reeraa ku shaabadaynay, reer baynu ku shaabadaynay oon dhac ku siinay. Haa, hadda annaga hanoo qaadanina waxaa ma aragtay aan noo qalmina, ha qaadanina, ilmaadarayaal, ha qaadanina waxa shaabadda annagaa bixinayna, iyaan nala shaabadaynin. Calanka dhiga, calanka Soomaaliya dhiga, Habar Walay. Haa, calan dambo idinkoo sidatiin oo Soomaaliya idima arki karo. Calankiina isku sharxa kaasaa laa ilaaha ila Allah Maxamedow rasuulullah. Adigaa qortay, adigaa samaystay, adigaa dhistay, adigaa yeelay, adigaa qabtay, adigaa aqoonsi u keenay, adigaa meel walba ka riday, adaa ciidan u sameeyey, adaa lacag u sameeyey, adaa guryo u sameeyey, adaa jidad u sameeyey, adaa wax walba u sameeyey. How you come adigu waryaa aad u qaadan kartaa calan aad beri hore ka tagtay oo kuwii lahaa xaarka iskaga tiraan, ayna abaal iyo abaal kuu haynin, oo waxaa ku leeyahay ay dalkooda dhisan karin? Waa u qaadateen idinku calanka. Calanka waa u qaadateen buluuga ah. Dad baa ku xumaynaysiin, I know, dad baad ku xumaynaysiin oo waxaad leedihi dalka huwan baa loo dhiibay, maadaama huwan loo dhiibay calanka huwantaa qaadanayna. Marka waxaas ma soconayaan. Naga dhiga calanka, ilmaadarayaal, calanka naga dhiga, calanka naga dhiga. Mucaaradad xunaa soo socota. Mucaaradeenu waa kee? Yaa mucaarad ku noqonayna? Horta Habar Jeclaan ka bilaabayna mucaaradada, kabahaan la dul marayna Habar Jeclo. Waa fahanteen oo malaynaya, waa fahanteen oo malaynaya. Haa, Habar Jeclo waa reerka keliya noo kala sheekeeya annagii Garxajis. Horta ayagan buudka kula tumanaynaa. Haa, buudka reerkaas yaryar, Habar Jeclo yaryar, afarta kurtun buudkaan kula tumanaynaa. Waa fahanteen oo malaynayaa. Noo dhiga idinku calanka, dhiga calanka, dhiga calanka, dhiga calanka, dhiga calanka, dhiga. Haa, calanka dhiga. Waa fahanteen oo malaynayaa. Reerka waxaan ku leeyahay dhabarka naga jabshay ee dacwada ee na khiyaamay ee waxaan ku leeyahay afar nagu soo dhisay kursi nagu soo dhisay oo afar kurtun noo soo istaajiyey meeshii ee saddex kurtun maaragtay xisbiyadooda ka soo baxday. Reerkaas weeye reerkaan la dagaashanahay ee naga dhiga, in maadaryaal, naga dhiga wax. Ha, naga dhiga calanka buluuga ah, in maadare naga dhig. Yaa nagula shaabadayna? Anagu Subeer Awal baana la yiraahdaa. Somaliland waa Subeer SGA lasoo gaabiyey weeyaan ilaader. Ha, lasoo gaabiyey weeyaan. Dalkan anagaa iskale, xitaa hadday ka tagaan, we belong to us. Dalka anagu anagaa haysana. Ha, waa dalkeenii, guys. Ha, waa fahanteen oo malayha. Habar Jecladan aan daajinay ee Jigjiga Yar buuxda, ee waxaan ku leeyahay 16-ka May buuxda, ee maqaaxyaha aan u furnay, ee aan kabaha u xirnay, ee aan ilbaxda ka dhignay, ee aan kabihii maaragtay jaahilnimada ka saarnay, ee aan dalka soo gelinay, ee siyaasiyiinta barnay, ee siyaasadda barnay, ee waxaan ku leeyahay dadka ka dhignay, kuwaasaan buudka la dulmaraynaa, ilmaadreer. Ha, kuwaasaan buudka la dulmaraynaa. Waa fahanteen oo malaynaya. Hadda waa ila socotay, hadda waa ila socotiin. Dacwadan ka bilaabaynaa inaadan dacwadu noo kala sheekay mayso annagii Garxajis. Haa, noo kala sheekay mayso, ayagaan buud kala dul maraynaa. Haa, waa inay Hargeysa ka qaxaan. Hargeyso waa inay ka qaxaan, ilmaadareer. Haa, Hargeyso waa inayna baararka ay ku istariixayaan saa ugu jijiifaan ayagu ma laha, moogtahay. Yaa war ka kac, Habar Jeclaa tahay, kac dacwayey hala dhaho. Waa fahanteen oo malayha, waa fahanteen. Ha, waa fahanteen oo malayha. Haa, waa fahanteen. Difaacina mayne, aagga waa kasoo baxaynaa og. Ha, ciidankeenu kulli ha kasoo baxo aagga og. Habar Jeclo horta dhabarkan ka jebinayna, say dhabarka nooga jebiyeen aan dhabarka uga jebinaynaa. Ha.
Soo xitaa xisbigoodii Kulmiye waa soo saaran waayeen. Annagaa usoo saarnay xisbiga Kulmiye. Kaahin annagaa soo saarnay, because Kaahin annaga waxaan u nahay abtiyaala u nahay, reeabtiyan u nahay. Waa faataan malaynayaa. Ha, reeabtiyan u nahay, annagaa soo saarnay Kulmiye. In adeer waa Somaliland, asagaana Somaliland iska asagaana ku tabcay. Ha, waa fahantaan umalayha. Dadka shalay huwanta ahaan jiray, maanta huwanta ah, huwantu maalgelisay, huwantu soo saartay, huwantu meesha keentay, waa la yaqaana. Waa reerka G36 qaatay, G36 of Somalia weeyaan. Waa fahanteena umalaynayaa. Marka qoladan Habar Awal ee mucaaradadii meesha xun ka bilowday, reerkayga waa igu waashay, reerku waa igu waashay. Dadku horta waxay leeyihiin Habar Awal asbaabaha ay u keentay mucaarad hadda inay iyadoo cira gelin mucaarad noqoto maxay tahay? Inaadeer annagoo qabsan ayaa buuraha naloo galay. Ha, buurtii waxaan kuleeyahay Burco naloo galay annagoo qabsan. Ha, ninkii ugu horreeyay caaru ahaa, ha, ee cararay asagooba xitaa u qabsan xitaa Biixi. Waa fahantaan umalaynayaa. Muuse Biixina, adeerkay Muuse Biixi, horta baaraka Allaahu fiik wa baaraka calayk. Ilaahay baa horta ku sharaf iyo karaamo kuu yeelay, laakiin adeer waxaa noqotay inan yar oo Habar Jeclo ka dhigay bahalka ka dhigaad noqotay. Waxaa noqotay inan Habar Jeclo kamidaad noqoto, adeer. Ha, waxaa la rabay tolkaa inaad soo dhawaysato Subeer Awal. Subeer Awal ayagaa Ciro doortay. Ha, marka inaad soo dhawayso Subeer Awal ahayd intaad Habar Jeclo soo dhawaysanaysay, aad saa noogu soo dhisaysa Habar Jeclo, komishinka Habar Jeclo u dhiibtay, gudoomiyihii Habar Jeclo u dhiibtay, meel walba Habar Jeclaad kasoo jeedisay, meel walba Habar Jeclaa hoo tiri, meel walba Habar Jeclaa qabsan tiri, ciidamada Habar Jeclaa qabsan tiri, wax walba Habar Jeclaa afkuu gelisay. Waay ayuu waxaas u wada samaynaysaa, adeer? Ha, waay u samaynaysaa? Wiil Habar Jeclaad noqotay, waana aragtayoo waxa tunka kaa qaniinay ee qaniinada kugu dhigay ee ku googoosta waa ayaga. Dadkaad adigu shalay aad nuujinaysay, aad naas nuujinta u ahayd, ee saa aad u nuujisay, ee waxaan ku leeyahay meel walba oo irsaaqadi taallo oo wax laga cunaayo aad dhigtay wey waxa maanta ku cunay. Ha, maanta waxa ku cunay waa Habar Jeclo. Kuma cunin Habar Yoonis, bataataba kuma taaban. Muusoo waxa ku dilay ee seefta kula kormaray, ee waxaan ku leeyahay Habar Yoonista kugu soo dhisay, ee waxaan ku leeyahay xisbiyada hadda naftirkeeda Habar Awashi waa dadkan dugaaga ah oo iska socda. Waxaan ku leeyahay aan waxba kala ogeyn. Habar Awashi maxaan maleeyahay maba soo jeedo. Habar Awalay, wake up, wake up, wake up. Dacawo guryihiina jiiftaa, get the fuck out of here dhaha, badalka u daadiya, soco buurcadiina ku noqda dhaha. Get the fuck out of here, ka baxa Hargeysa dhaha. Anu runtaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dacawo dhulka idinku garaacday. Ha, dhulka ayay idinku garaacday, waana idiin seexseexatay. Mar aday kabaha kuu gashanaysaa, mar Habar Garxajisa kabaha u gashanaysaa, marba meelay kasoo jeedaa dacwadu. Waa fahanteenaan malayha. Ha, dacwadu aan iska ceerino codkeenana, dacwo dambe yaynaan siin, dacwo dambe Habar Jeclo dambe tartamaysa codkeena iyayna ka siinin. Codka ugu badan Somaliland haysanaa. We demanded in Somaliland inaan ku abusno horta Habar Jeclo. Waan abusaynaa, annagaa dad ka dhignay oo waxaan kabaha kuyusada u xirnay oo suudadka u xirnay, waa inaan intaba ka siibnaa. Waa fahanteen u malaynaya. Burcadooda waa inay ku noqdaan iyo meeshii boorka weynayda ka yimaadeen waa inay ku noqdaan. Inta qubaysteen ee waxaan ku leeyahay biyihii Habar Awal ku qubaysteen ayay waxay isu maleeyeen inay Habar Awal yihiin, ayay isu maleeyeen. Waa fahantaan u malaynayaa, waa fahantaan u malaynayaa. Meeqaan Garxajis garaacayay, adeer? Habar Jeclo adkaysta, adkaysta, Habar Jeclo way adkaysta. Meeqaan Habar Yoonis garaacayay? Runtaa idiin sheegayaaye tolkay, anigu waa baraarujinayaa, baraarujin baan halkan ka wadaa. Ha, baraarujin baan ka wadaa. Waxaa annaga dhulka lagu garaacay ee Muuse Biixi 7da sano uu haystay, waxaan ku leeyahay irsaaqada la mariyo Habar Jecloo dhan uu siiyey. Hadday deka tahay, hadday wax kasoo dejisanayaan, hadday business tahay, hadday furanayaan, hadday bahalkii tahay, hadday waxaysanayaan, hadday waxaan ku leeyahay madax tahay, hadday loo dhiibayo, wax walba oo waxaan ku leeyahay Habar Jeclaayo loo dhiibay. Biixiba wuxuu noqday Biixiba wuxuu noqday wiil yar oo Habar Jecla ay dhashay u noqday. Tolkii buu iska fogeeyey, haa, tolkii buu iska fogeeyey Muuse. Laakiin wuxuu isdhahayay, maadaama adugu aad madaxweyne tahay, ummaddii dhexu noqo, waad dhaaratay, waa inaad Habar Yoonis iyo Habar Jeclo xilka u badisaa. Maadaama lagu doortay, xilka waa inaad u badisaa Habar Jeclo iyo Habar Yoonis u badi, saasuu isdhahayay. Habara washana iska durji. Laakiin adeer, waxa weeyaan waxa tunka kaa qaniinay ee ku googoostay ee midyaha kula dhacay ee waxaa ku leeyahay hadeertaana ayagoo xitaa soo bixin ee walalka u qalqalaya, "Habar Yoonisay, kaalaya, waslada meeshan maa idinkaga jaraa ahaa, kaale Habar Yoonisay, waslada halkan maa idinkaga."